Shirweynaha waxbarashada xaaladda degdega ah ayaa maanta ka furmay caasimadda Puntland ee Garowe, waxaana shirkan iska kaashanayay Wasaaradda Waxbarashada Puntland iyo hay-adaha dhanka waxbarashada ka caawiya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, madaxda hay-adaha caalamiga Save Children Care iyo marti sharaf kala duwan.
Waxaa in dhawaale nagu soo noqnoqday abaaro iyo dhibaatooyin kala duwan ay kaga haraan waxbarashada ubadkeenna. Sidaa darteed waxaan maanta ujeedkeenna uu yahay sidii arrintaas aan wax uga qaban lahayn oona ogala tashan lahayn dhammaan stakeholderska amase daneeyayaasha waxbarashada. Dabcan waxa weeyaan arrimahan deg dega ah ama emergency-ga ah keliya ma aha inay taabanayso arrimaha abaaraha, meel walba ayay gashay. Waxay gashay waxbarashada inay ka haraan ubadkeenna oo ay mataqaanaa duruufo jiro awgood, sababtoo ah nolosha hadday adkaato waxaa imaanayso in wax badan imkaaniyaadka ijtimaaciga ah wax badan la waayo.
In inagoo og in Soomaaliya ay tahay waddan 30 sano iyo ka badan isaguba ku jiray xaalad bini aadamnimo, nidaamkiisa waxbarasho dhaqaalaha uu ku shaqeeyaa uu badankiisu ka yimaado gargaar caalami uu ku yimaado, in haddana mashaariicda waddanka laga fuliyahay aysan lahayn amaba uu yar yahay qorshaha ku aadan wax ka qabadka marka ay yimaadaan dhibaatooyinka saameynta ku lahaan kara sii wadashada waxbarashada. Arrintaas waa muhiim. Waa in xoog la saaraa in la helo mashaariic ballaaran ama mashaariicda kale ee socdaaba ay qoondo weyn ugu talagalaan ka hortegidda masiibooyinka saameynta ku yeelan kara waxbarashada sida abaaraha oo kaleeto.
Haddana waxaa jira dad ama ardo xaquuq leh oo baahyo gaara qaba oo aan awood u helin ama u helin inay soo gaaraan meelaha waxbarashada. Dadka baayaha gaarkaa qabaay waxay u baahan yihiin xaqooda inay helaan. Waan ogahay wasaaradda iyo hay-aduba waqti bay gashaan, qorshay ka leeyihiin, haddana weli faro kama qodna. Waxaa jira ardo badan oo weli guryaha ku jira oo ama autismka ha noqoto ama xubno kale ha noqdeene aan fursaddaa helin. Marka taasna in si gaar ah la isaga saaro siay xuquuqdooda u heli lahaayeen. Waxbarashadiina waxa weeyaan qofka wax baran karaayo inuu wax barto ay waxa weeyaan waajib weeye.
Waxaa marka laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiiyaan, iyadoo la ogyahay in abaaruhu ay soo noqnoqonayaan ama conflictiga iyo dadka dagaalada dhexe dagaaladu ka dhex maraana ay soo noqnoqdaan meelaha qaarkood, oo aan ilaa iyo hadda tabaabusha jirin, ku talagal jirin, ama heer dowladeed, dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo shacab iyo xataa hay-adaha laftarkooda. Waa dhibaato in mar walba la soo celceliyo abaar baa dhacday, xaalad waxaa jirta emergency ah oo ama waxbarashadii haysata ama guud ahaan shacab weynihii haysata. Arrintaas waxay u baahan tahay in qorshe dheer laga yeesho. Qorshe kasta oo la sameeyo waxaa laga yaabaa inaanu aada u midho dhalin.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Garowe.